مقاليد الأفعال تبنى وزروع الخير تجنى، وعلى دنيا الأماني إنما الأعمار تفنى، إنما الأعمار تفنى. استعن بالله واصبر، كن إلى الطاعات مسفر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. عباد الله، dardaaranadii uu nebiguna siiyey sala allahu aleyh wasalam waxaa ka mid ahaa xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin. Min xadiidi Abi Hurayra inoo warinayo inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wassalaam: laa taxaasaduu, waar ha isxaasidina, walaa tanaajashuu, war iibka ha isku qaaliyeyno, iibka ha isku eryina, walaa tabaaqaduu, waar ha isku cadhoonina, walaa tadaabaruu, waar ha isu daba jeedinina, walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, midkiina midka iibka kale yaanu ku eryaninoo yaanu ku qaaliyeynin. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaanan, addoommo Ilaahay oo muslimiinna noqda. Almuslimu akhu lmuslim, muslimku waa muslimka kale walaalkii. Laa yadlimuh, yaanu dulmiyin, walaa yakhdiluh, yaanu khiyaamin, walaa yaxqiruh, yaanu xaqirin. Attaqwa haahuna, alla kacabsiguna qalbiguu dega. Rasuulkuna saddex jeer buu laabtiisa tilmaamay. Waxaanuu rasuulku yihi: bixasabi imri'in, qofka waxa ugu filan muslimka min ashar, inuu shar iyo ficil shara sameeyo waxa ugu filan an yaxqira akhaahu muslima, inuu walaalkiisa muslimka aha u xaqiro oo uu Liido ayaa ugu filan buu rasuulku yihi. Muslim kasta waxa muslim ka xaaraama, muslimkii kale waxa uga xaaraama inuu dhiiggiisa daadiyo, inuu maalkiisa qaato iyo inuu sharaftiisa meel kaga dhaco. Nebigu sala allahu alay wasalam dardaaranka wuxuu inagu siinaya si aynu u noqonno ikhwat alislaami waliimaan, dad walaala ah oo iimaanka ku walaaloobay oo kala nabad galay oo xuduuddii Ilaahay u dhigayna ay kala xadidayso. Markii islaamku uu xuduud inoo kala dhigay oo uu qofka min cibaadadiisa laga soo bilaabay oo la yidhi sidaa u cibaadayso, lagu yidhi meeshaad ku cibaadaysanaysid sidaa ha noqoto, loo tilmaamay, haddana sidii mucaamalaadkiina loo sheegay, sidii ganacsigiisu uu soconayay, maxaa ganacsigiisa xaaraama, maxaa ganacsigiisa xalaal u ah, maxaa ganacsigiisu ku fasahaadaya, muxuu ganacsigiisu ku barakoobaya, intaba Rabbi uu inoo tilmaamay. Haddana munakaxaadkiibuu Rabbi inoo sheegay, waxyaabihii sida loo guursado iyo shuruudda lagu guursanayo, cidda kaa xaaraamta inaad guursatid, cidda ka xalaasha inaad guursatid. Markii aad guursatayna gabadha sidaad u qabi lahayd, xuquuqday gabadhu kugu leedahay, gabadha xuquuqdaada adigu ku leedahay, xuquuqday awlaaddu kugu leeyihiin, dhammaan waxaasoo dhan waa inoo tilmaantay diinta. Waxaa kaluu Rabbi inoo tilmaamay subxaanahu jala wacalaa, marka ay qofku uu intaasi hela baa la idhaahdaa naftiisu way kibirtaa. Waxaa laga yaabaa inuu dad ku xadgudbo, inuu dad dulmiyo. Haddaba haddii aad cid ku xadgudubtid, xadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xuquuqdii lagugu lahay sidii lagaaga goyn lahaa, hadday xadbil maaltay waxaanaad gashay dembigan aad gashay, hadday maaltay sidii lagaaga goyn lahaa, haddii aad mid dhaawacood qofka u geysatay sidii lagaaga goyn lahaa, Rabbi wuu tilmaamay. Mid aad afkaysa iyo adinka adin iyo afbaad ku dhiftay sidii lagaaga goyn lahaa, Rabbi intaba wuu tilmaamay. Laakiin intan uu rasuulku tilmaamaya dardaaranadanu rasuulku inoo sheegaya waxa weeye kuwii qalbiga la xidhiidhayay. Waxa ugu horreysayey rasuulku: laa taxaasadu, war hasxaasidina. Xasadku sida sharciga ah qaanuun uu Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo xukun uu Rabbi duldhigay ma jiro, oo qofka inuu cid xaasido sharcigaasaa ka yaala ma jiro. Marka waa wixii qalbiga la xidhiidha. Waxaa la yidhaahdaa qof kastoo bani aadama xaasadku waa ku jira, sifatulxasdi way ku jirtaa qof kastoo insaanoo nool. Laakiinse dadku way kala baxaan. Qofi waa qof saaxiibulcaqli ah oo tafkiirkiisu la yidhaha tafkiiru naaqid, fikirkiisa fikir yacni midho dhal leh, qalbigiisu waa fikir waa qalbi midho dhal iyo wanaag iyo khayr ahoo. Waxaa la yidhahdaa qofkaasi markuu xasadku ku soo dhaco, oo xasadku waa tamani, qofaad taqaanay, qofaadan aqoon, waxaad jeclayd buu haystaa. Guri baad ku tamaniyeysay weyn, gaari baad ku tamaniyeysay, xaas inaad yeelataad ku tamaniyeysay, maal inaad yeelataad ku tamaniyeysay, ganacsi inaad yeelataad ku tamaniyeysay, noloshu noocay tahayba waxbaad ku tamaniyeysay. Wixii buu qof waxaad aragtay qof Ilaahay u soo ururiyayo, qof haystaad aragtay, tamanigaasuu ka dhashaa baa la yidhaha xaasadku. Markaasuu wixii qofkii kusoo dhacaya.
Qofka saaxiibulcaqliga ee fikraddiisu fikrad naaqida ay tahay, yani maskaxdiisu ay u fikirto sida yani wanaagsan ee positiveka ay u fikirto, markaasuu qofku wuxuu idhaahdaa naftiisa wuu xakameeyaa inay ficil xaasida ku kacdo u diidaa. Waxaanay naftiisa uu idhaahdaa: "Ilaahayo u barakee, anigana Ilaahow taasoo kale isi." Halkaasuu ku xakameeyaa oo ficil ahaan wixii uma falo. Laakiin qofka caqliga gaaban baa la yidhahdaa ayaa marka uu nicmadii uu tamanigii uu arko qof Ilaahay sidii ugu soo ururiyey ayuu yidhahdaa: "Leesh, sidee buu helay? Maxaan anigu heli waayey? Hebel hadduu helay, maxaanu heli waayey?" Halkaasuu xaasidku ka bilaabmaa baa la yidhahdaa. Rasuulku saasuu leeyay: "Taxaasaduu, waar ha isxaasidina." Waxaa kaluu rasuulku tilmaamay oo uu ku xigsiiyey tanaajus. Tanaajusku waa iibka oo laysku eryo. Waxaa la yidhaahdaa nin laba nin baa wax kala iibsanayay, qof saddexaad inuu soo dhex galo oo gorgortankoodii halkii uu marayey uu kusii qaaliyey alaabta, dee ma banaana, iyagoo ha soo kala dhammaystaan. Ambase ninkana alaab haystoo, laba ninoo alaab haystuu nin u yimid iyagoo heshiila oo le "Waxa iga daaya, waxa iga daa," buu ninkani "War annaga kaa daynayna, kaale annaga naga iibso." Tanaajuskaasi waa dembi oo waxaa imanaya walaa tabaaqadu, in laysu cadhoodo oo ha isku cadhoonina buu leeyahay rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Wax kastoo bukdiga keenaya cadhada in laga fogaado. Maxaa cadhada keena? Afxumadaa keenta, ficil xumadaa keenta, qofka oo qallocsamaa keena. Dadka haddaad ku xadgudubtid ood ku dhacdhacdid oo sharaftooda meel kaga dhacdid, de way kuu cadhoonayaan. Sidoo kale qofku waaba laysa seegaa oo carab iyo labadiisa daan baan isnabadgelin oo isqaniina. Intaase haddii aad walaalkaa wax ku seegto ood isku seegtaan, inaadan caloosha ku seehayn ood iska cafisid. Waa nicmada ugu weyn iyo deeqda ugu weyn uu Rabbi bixiyo inaad qalbigaaga nadiifsi aad ahaatid oo dadka aanad waxba u qabin oo dadka aad kii ku dulmiyey iyo kii aad soo cadhaysnaydeen iyo kaas caydeen ba aad iska cafisid. Tadaabur, in laysu daba jeediyo midba dhinac afka u taago oo qofba qofka kale aanu u samafalinna, waa sifaatku rasuulku sala allahu alay wasalam uu inoo diidayo. Waxaa kaluu rasuulku tilmaamay inaan laysdulmiyin oo aan la iskhiyaamin oo aan isla markaana aan la isxaqirin. Qofka dembi waxa ugu filan buu rasuulku yidhi inuu walaalkiisa muslimkaa xaqiro, ama mid laxaadla ha noqdo, ama mid indhalaa ha noqdo, ama mid kaa maal yar ha noqdo, ama mid kaa muunad liita ha noqdee, inaad xaqirtaa waa inta dembi kuugu filan. Waana sifaat aada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu u jeclayn, kibirkana qeyb ka mid ay soo gashaan. Dadka muslimiinta ah muslimka kale waxaa xaaraamka buu rasuulku yidhi inay dhiiggooda isdaadiyaan. Waa xaaraam dhiigga muslimka in sinaba lagu daadiyo, maalkiisa la qaato oo maalkiisa la xalaashado iyo in sharaftiisa meel lagaga dhaco. Intaasiba rasuulku sala allahu alay wasalam uu inoo dardaarmay sala allahu alayhi wasalam. Wahada wasali allahuma subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa astaqfiruka waatuubu ilayk.
خالد الأفعال تبنى وزروع الخير تجنى، وعلى دنيا الأماني إنما الأعمار تفنى،
إنما الأعمار تفنى.
استعن بالله واصبر، كن إلى الطاعات مسفر.